Dadka dhahayo uur malihid, subaxda salaadiyaad soo kacaa, labalaba ay qabato, baartaa la iga dhagaa, cuntada badan ma cuni kari, tasacay ag yaal hadda. Hadda labalaba ay soo istaajiso, labalabo waa xanuunsanahay. Dadka dhahayo uur malihid, ani maxaa iigu dambaabaysiin? Uur waa yeelan taraa, waana leeyahay, Ilaahay ay siiye. Wallaahi bila talaa, labalaba ay soo kiciso. Wallaahi cunto ma cuni kari badan, labalabo cuntada maaragta waa i dhibee. Xalaada bariisaa cuna, waa isku dhibay. Haddii anu hurdaaya, baarta iyo xanuunaa soo kacay, butaasaa layga haya, labalaba ay hayso weliba.
Saaxiibyaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wabil ahaantiinbuu kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfeyn doonaa Istaahil oo siro badan banaanka keentay, ayadoona sheegtay in ay uur u leedahay Rashka. Bal maxaa ka jira arrimahaasi? Bal waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey ee muuqaalada social media ayaan rabaa inaan kaga hadlo muuqaalkan ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad baan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Istaahil ayaa sidaan wada ogeyn dilkii iyo dhibaatadii loo geystay, ayadoona sheegtay in hadda uur ay leedahay. Haddana dadka waxa ay leeyihiin waa daraamo kale oo haddana daraamo ayay rabtaa inay ka abuurto social mediaha si ay u hesho daawasho badan iyo sidoo kale follow badan, sida la sheegay. Bal waxaan rabaa marka hore inaad ila daawato muuqaalkan. Maxaa ka run ah cadeymaha ay soo bandhigtaysa? Ma sax baa? Bal ila daawo muuqaalkan.
Dadka dhahayo uur malihid, subaxda salaadiyaad soo kacaa, labalaba ay qabato, baartaa la iga dhagaa, cuntada badan ma cuni kari, tasacay ag yaal hadda. Hadda labalaba ay soo istaajiso, labalabo waa xanuunsanahay. Dadka dhahayo uur malihid, ani maxaa iigu dambaabaysiin? Uur waa yeelan taraa, waana leeyahay, Ilaahay ay siiye. Wallaahi bila talaa, labalaba ay soo kiciso. Wallaahi cunto ma cuni kari badan, labalabo cuntada maaragta waa i dhibee. Xalaada bariisaa cuna, waa isku dhibay. Haddii anu hurdaaya, baarta iyo xanuunaa soo kacay, butaasaa layga haya, labalaba ay hayso weliba. Subaxda salaadiyaa ugu daran. Markaa xataa banaanta socdo aada uma socan tiri, tartiibaa u soconaa, xoog uma socan tiri. Aniga dhan waa warwareera, indhaha i madoobaanayo, baaldigaasaa agyaalo. Wallaahi inaana been idiin sheegeynin, waa dhaartay. Wallaahi bilaahi talaa inaana been idiin sheegeynin. Madaxa xataa waa i xanuunaa hadda, mantag baa ahaayo, mantagtiina inuu iga soo baxa marabo. Laba labo maantana ina candhuuf tufaa rabaa. Haddaa sariirta seexdana waa mantaga, inaan sariirta ku mantaga ma rabo. Tisacaana ay agyaalo. Tisacaana ay agyaalo, sariirta inaan ku mantaga ma rabo. Dadka dhahayo uur malihid, uur malihid, aawo dadkii dhahayo uur malihid? Ay ka xaxaabiya.
Labalaba ay hees walaah. Hadda subaxnimo waaye, waxaa usoo tacay inaan mantayo. Madaxa waa i wareeraa, aniga dhanaan ku dhaa labalabo. Wallaahi inaana been idiin sheegin, hadday aaminaysiin waaye. Uur waa yeelan taraa, Ilaahay waa isiin tariyaa, mafahanteen? Waana leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay isiiyo. Dadki dhahay uuraa, uur ma lihid, uur ma lihid, been waayo uurteeda. No, ani waa xanuunsana, waa ii jeediin. Baaldigan inaan qumantagaa usoo dhigtay, baaldigan inaan qumantagaa usoo dhigtay. Idintana uur ma lihidiin aa leediin, uur ma lihid.
Ujeeda mindhicirtaa xanuunay dhahday. Anigana mindhicirta markuu bisha ii dhamaato i xanuun, uurtii horaa qaaday, ana horaa uur u qaaday. Laat hadda ma ogi, ma hubo inaan uur leeyahay, ma ogi. Ani hadda inaan leeyahay laga yaabaa mindhicirta i xanuunaa, dhiig soo socdo iyo inaan leeyahay, labadaas waa mid.
Uurka waahay calaamada sheegoosid, istaahile.
Sidee uurka u taabaa? Sidee uurka u yahay?
Uurka saaxiib, wuxuu horta waxaa ku xanuunaya micindhiraha ku xanuunaya. Waxaa kaloo ku xanuunaa lugta gees miskaha camal dhinaciisa hal lugaa ku xanuunayso. Teeda kale waxaa kaloo isku arkaysaa kaadi badan, maanta dhan musqusha aaday, waa soo kaadinee, ma fahante?
Kaadidaadana noocee ahaanay?
Kaadi badan, maanta dhan musqusha u laalaabane. Waxaa kaloo isku arkay, istaahile, dhabar xanuun. Dhabar ma dareemaysaa dhabar xanuun?
Taye, maxaa tale ma arkin, ma dareemin.
Waxaa kaloo isku arkay adig tartiib tartiib waa calaamadaha, ma ogtahay? Bishaasoo dhan calaamadaha tartiib tartiib ee kaaga soo muuqanayaan.
Mindhicirta dhiigga markuu soo socdo naagta xanuunaaye, xitaa uurtan mindhicir xanuunjina.
Uurkana saas waay, maba la kala yaqaano. Dhiigga iyo micindhirka waa isku egyihiin iyo uurka waa isku egyihiin. Waxaa u malaynaysaa dhiiggina ku haayo maanta dhan, dhiigaa iska fiirfiirina, dhiigga ma arkaysid. Uurtimadi waa baare, isla markiiba uuraa arkee. Saas waay, maba la kala yaqaanabo. Ilaahay aa ku siiye baby, waa nasan laheed, babygaa ku nasan laheed, ma ogido istaahil? Baby Allah ku siiyo.
Baayo, laakiin maxaa la dhahaya dee baayo?
Hadda ma isbaar?
Hadda aniga xanuunaaba igu dheganba hadda, dhag dhag dhag, sidii maarata meel la dilay oo maalta shoo tale uu sas ii titaamaa.
Dikaankaas uurka wuu leeyahay micindhirka.
Waxbaa xataa maaragtay meesha talamtanood gudaha dhexda xataa waxba inay soo riixayanaa moodaa.
Horta dikaankaas wuu leeyahay. Horta dhiigga iyo uurka waa isku eg yihiin, laakiin calaamadaha wuu sii badanaa, xanuunka wuu sii badanaa uur haddee tahay. Dhiigga hadduu yahay, laakiin xanuunka ma sii badanayo, normaal uu noqonaa xanuunka. Marka saas waaye, saas.
Okay, meeqaa lagu baaraa marka uurta? Meeqaa lagu baaraa?
Waxaa ku baari kartaa adig one week mase 2 week. Hadduu saas ku sii yahay 14 beri, haddaa xanuunkaas oo kugu sii socdo oo dhiigna kaa imaanoonin, kadib waa isbaaraysaa, farmashiyaha tege ama DM kaa tege.
14 minute, 14 beri ma uur kusoo baxaa?
Haa, 14 beri kadib waa isbaari kartaa xanuunkaas hadduu kugu sii socdo.
14 beri uur uu soo baxaa ba?
Wuu soo baxaa, adi baar 14 beri markay kasoo wareegto.
Adinaa wili Allah baha inabin uurta bilow kusoo baxaa. Sister, maxaa kaa qaldan naagaa marka uur
Laakiin markaa baartid waa la arkaa, istaahile.
See loo arkaa marka?
Waa la arkaa calaamadda, weliba asoo khafiifuu soo saaraa. Bil markay noqotana asoo fuuloo soo saaraa.
Wallah?
Wallaahi wuu soo baxaa, dadka weydii, wuu soo baxaa 14 beri.
Waxaa leedahay miya 14 beri waa kusoo baxaa baa leedahay?
Wuu ku soo baxaa, caadi waa, anaaba iska baaray hadda ka hore, wuu ku soo baxaa.
14 beri waa kusoo baxaa?
Haa, dadka dhan weydii, waa kaasaa.
Marka laakiin daciif waa miya?
Daciif waay, calaamad way soo muuqanaya, laakiin si fuul ah maaha, calaamad khafiifa waay. Bes markaa calaamadaas ku aragtid waa sii joogaysaa. Bil markuu kuu noqdo kadib isbitaalkaa tegay, caadi cunugio nool oo caadiyo meesha joogaaba la arkaaba.
Okay, hal su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Waxay kadib xaramku qabanaa adigoo
Lagistu waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga ay qaybta hoose ee faallada kusoo xariiq. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.